An image of the future. Here is where I'm going with this. Since what I perceive to be a simbar is without a curvature, because I was sort of really hoping that this could really be like a boom in Somali, or shofar if you speak Hebrew, or a horn for that matter. Now, when I
Professor, marka hore kusoo dhawow Roma iyo telefishinka caalamiga Universal ee dalka Talyaaniga.
Aad iyo aadaan u dhowahay, waa mahadsantahay, Maxamed.
Xafladda maanta soo qayb gashay oo xiritaanka cilmi baarista afka Soomaaliga, sidaad u aragtaa adigu?
Wax weynaan runtii u arkaa. Wixii aan ka hadlayay waxaan isleeyahay laba waxba waa soo qaatay, ma ogtahay? Muxuu ahay simbaarta ayna tusaayeen oo turumbada camal ahayd, iyo haddana aad isleedahay toombirka camal noqonaysa. Marka waxay noqonaysaa, waxay ila tahay arkiibyadani anigu weli ma arag mid iyada la mida Maraykanka iyo Yurubba, oo macnaheeda ay noqonayso runta markaad fiiriso waa dhaxalgal oo wixii oo dhan oo ummaddan ay lahayd yaad waxaad moodaysaa in inta ay kari karaan inay soo ururiyeen, oo ay noqonayso runtii wax dhaxalgal ah oo hadhowna ummaddan ka saacidaya, sida maxay ahayto in dibudhiska waddanka inay iska burburay, moogtahay. Marka wax weynaan u arkaa runtii oo aan waataan u hambaliyey iyaga laftooda, oo aan isleeyahay runtii yani aakhirka dambe waxay noqonaysaa wax loo maxay ahayto in dhaxalgal ah, oo liannu waa ogtaho markii waddankii burburay dokumentigii iyo wixii waraaqihii iyo buwaagtii o dhan way baaba'een. Marka cid kasta ay isku soo ururin karta oo meel isugu keeni karta waxay noqonaysaa faa'iido weyn ugu jirta xataa dib u dhiska ummadayna, moogtahay.
Haddaan soo noqono xagga afkii suugaanta Soomaaliya, marba mar waa isbedelaysaa, sidaad u aragtaa arrintaas?
Horta laakiin hadda afku, Maxamed, ma ogtahay, afka sida qof nool waay maho, afka sida qof nool waaye, wasbedelaa, jiilba jiilka ka dambeeya laftiisa wasbedelaa, ma ogtahay. Marka anigu waxaan u arkaa runtii wax dhiba uma arko, oo mithaalan ku siinaya, waxaan dhegaysanayay, waxaan u malaynaya malaha TV-giina u ahay heestii Qooto Qooto, idinka waayno sax. Waxaan qolayan u sheegaya, wallahi Xuseen u sheegaya, waxaan ka yaabay Xamaraan ka imaaday, kelmaddaasi goor iigu dambaysay ma aqoon, Qooto Qooto. Infact sheeke aan qoro oo websayada ku soo baxday aan ku darsaday. Markaad Qooto Qooto fiiriso, shalay markaan yareeray intaan u isticmaalayna iyo maanta sida idinku aad u isticmaalayseen heesta, oo yacni insaan musayafa oo faals ah oo beenbeena waay maho. Marka iyadu horta waa isbedelaysaa luqaddu sembri, luqaddu statica maaha. Infact statica markay noqoto ummad dhimatay waay oo luqad ma qabta markaas. Marka isbedelka anigu waxaan u arkaa wax muhiim ah oo nolosha bani aadamka la soconaya, moogtahay, oo haddayna isbedelin hadda rabshaan gelaynaaba, leanna waxaad fiirinaysaa qaabka luqadan Soomaaliga ahi. Dabcan waa tii Professor Cabdalla uu ka hadlay oo noo sheegay, moogtahay, in Soomaaliga marka la yidhaahdo diyaaleetooyinka waa badan yihin oo lahjado badanaa jira, laakiin wax uu loo baahan yahay waxay tahay oo infact dictionaryha iyaga ay sameeyeen taasaa ku jirta. Meelaha qaarkood waxaad arkaysaa, Maxamedow, dictionaryyaasha marka la samaynayo waxay noqonaysaa qofba intuu yaqaana bisuu samaynaa. Waxa qolooyinkan ay sameeyaan waxay ahayd in kelmadda mathalan looga hadlo Boorama iyo kelmadda looga hadlo Tiyeglow inay raadiyeen oo ay marka wixii o dhan isku soo dareen, moogta, liannu aakhirka dambe ummaddu, yani nasiib darrada annagana haysata waxay tahay qofba dhaqankeedu yaqaan maho, oo subcultureki iyo moogta dhaqan hoosaadka iyo kii guriga intaas busuu yaqaanaa, laakiin waxa dadka ka maqan wanaaguba inuu ku jiro in la isbarto, oo markaad buug qorayso ama dictionary aad samaynayso in aad soo ururi karto oo aad ku dari karto dhaqamada kaleeto. Si waa aragtay Ingiriisiga ama Talyaaniga ama luqadaha kaleeto, hal kelmadaa waxaa lagu fasiraa 10 oo dictionary ah. Kelmad looga hadlo Bari iyo kelmad looga hadlo maxay ahayto Sicily Oo lahjadeeda iska leh yaad waxaad ku wada arkaysaa dictionary. Annagu America oo kaleeto, koonfurta lahjadooda xoogaa, dabcan bii'addiyaa xukumaysa luqadda, moogtahay, oo shimbirta joogta matalan Baydhabo waxaa dhici karta inaysan jirin Boosaaso. Marka wixii in la isu keeni karo, laakiin aakhirka dambe su-aashaadana waa muhiim: seed u aragtaa luqaddu inay isbedelayso? Shaki kuma jiro. Waxa keliyoo muhiim ah waxay tahay in la fahmi karo isbeddelkaasi iyo in la qaabili karo oo la aqbali karo oo lasoo dhowey karo oo ummad.